Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Halkani waa Yoolsan Tech, rugta barashada cilmiga ICT-ga iyo guud ahaan cilmiga kombuyuutarka. Arday badan markay bilaabayaan barashada cilmiga ICT-ga, waxay rabaan ama waxay doonayaan inay wax walba bartaan hal mar. Tusaale ahaan, graphic design, programming iyo networking ayuu doonaya ardaygu inuu hal mar barto. Taasina waxay sababaysaa in ardayga dhammaadka marka la gaadho uu garan waayo wax runtii ku fiican yahay. Waa muhiim inaad barato waxyaabo badan, laakiin waxaa lama huraan ah inaad yeelato takhasus gaara. Adduunka maanta waxaa la raadiyay qof takhasus gaara leh, laakiin lama raadiyo qof wax walba wax ka yaqaana. Haddaba saanay kugu dhicin aakhirka inaad garan weydo waxaad ku fiicnayd, marka koowaad su-aashan isweydii: maxaan runtii xiisaynayaa oo aan waqti gelin karay? Su-aasha markaad ka jawaabto, waxaad dhisan karaysaa mustaqbal fiican. Haddaba waa maxay takhasuska gaarka ee aad leedahay ku takhasus? Ma graphic design, ma networking, ma programming, mise takhasus kale? Fadlan fikirkaaga nala wadaag. Jimco wanaagsan.